Soo dhawaada saaxiib yaal, update-kii ugu dambeeyay aan la wadaagno maxaa hadda soo kordhay xaaladda Gaza oo dagaalo culus ay ka soconayeen, isku daygii Israa'iil ah in waqooyi Gaza ay gasho iyadoo isticmaalaysa taangiyada culculus iyo weliba sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Update-kii ugu dambeeyey waxyaabaha soconaya ayaan hadda idiin soo gudbin doonaa, anagoo si guud u eegi doonaa hadba xogaha soo kordha iyo update-ka. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Cali Bakar ayaa wargeeska ka soo baxa Iiraan ee lagu magacaabo New Tehran wuxuu ugu warramay xaaladda Gaza. Wuxuu sheegay in dagaalku yahay mid aada u weyn. Maraykanka ayaa la sheegay inuu xitaa ka qayb qaadanaya dagaalka maanta ka soconaya. Waxaa jira dhowr saraakiil iyo ciidamo Maraykan oo ku sugan gudaha Israel, kuwaasoo Israa'iiliinta ka caawinaya dagaalka ka dhanka Falastiiniinta, isagoo sheegay in Maraykanka uu bilaabay barakicinta Falastiiniinta dhanka Gaza, uu Israa'iil ka caawinayo duqeymaha iyo isticmaalka taangiyada iyo hubka culculus. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay burburisay dhammaanba goobihii ugu muhiimsanaa marinka Gaza. Sarkaalkan wuxuu sheegay se damacii Israa'iil ee ah inuu hirgalo weli muusan hirgelin. Israa'iil weli waxaa laga diidan yahay in gudaha Gaza ay gasho. Israa'iil ayaa weli wada dagaalkeeda dhanka dhulka iyadoo isticmaalaysa taangiyada waaweyn ee Israa'iil. Duqeymaha iyo weliba sidoo kale dagaalka dhanka dhulka ayaana ka soconaya waqooyiga Gaza. Update-kii ugu dambeeya haddii aan ku socno, Ruushka ayaa ku eedeeyey faragelin dibadda ah rabshadihii xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ah ee dalkaasi Ruushka, halkaasoo boqolaal muslimiin ay xoog ku galeen ayagoo ka hortegaya diyaarad ka timid magaalada Talaabiib inay siday dad Israa'iiliyiin ah oo la soo cararay dalkooda, kuwaasoo magangelyo ka rabay Israa'iil waa in magangelyo ka helaan gudaha Ruushka. Laakiin gudaha garoonka diyaaradaha waxaa galay boqolaal muslimiina oo degan deegaankaasi, ayagoo diidanaa in Israa'iil lasoo dhoweeya oo gudaha dalkaasi Ruushka magangelyo laga siiya. War-saxaafadeed lagu baahiyay aqalka kriminaalka loogu taliyay Ruushka waxaa lagu sheegay in dadka kacdoonka sameeyey inay isticmaalayeen sawiro laga naxo Gaza laga soo qaaday. Dadka kiciyey kiiskan waxaa la sheegay in kuwa aada u badan, laakiin dowladda Ruushka ayaa sheegtay in 60 qof loo xiray dadkii horkacayay. Laakiin warka kasoo baxa aqalka kriminaalka loogu taliyay Ruushka waxaa la sheegay inay tahay in warkan ama kicin la sameeyey oo arrimo faragelin dibadda ay ka dambeysay waxyaabihii xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ruushka. Ruushka wuxuu sheegay inay dareemayeen faragelin dhanka dibadda ah inay timid oo sabab u ah wixii xalay ka dhacay halkaas, isagoo sheegay inay baaritaan ay ku sameyn doonaan guud ahaanba waxyaabaha dhacay. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay kulan ka yeeshaan xaaladda Gaza, waxaana ka hadli doonaan howlgallada isballaarinta Israa'iil ee dhanka dhulka ah, xaaladda bini'aadanimo ee kasii dareysa Gaza. Kulankan waxaa dalbaday Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii xeelad cusub loogu heli lahaa dagaalka Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xamaas luna soo afjari lahaa. Golaha ammaanka waxaa horey ay diidmo afar qaraar ah oo qabyo ay la kulmeen. Midii Maraykanka ayaa diiday, Ruushka iyo Shiinahana mid kale ayay diideen. Qaraaradaas dhammaantood waxay qeexayeen in xabajoojin la isticmaalaa si xaaladda loo dejiyaa. Dhinaca kale, hay-adda Save the Children ee Qaramada Midoobey dhanka caruurta u qaabilsan ayaa sheegtay inay ku geeriyoodeen Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 3200 oo caruura, waase tiradii ugu badneyd oo magaalada Gaza lagu dilay wax ka yar 24 maalin. Waxaa kaloo aan rag iyo ruux toona lagu haynin 1000 ka mid ah caruur oo ayna lalaaya dhismayaasha hoostooda ku jira. Waxaa la aaminsan yahay in dhismayaasha burburay ay ku hoos jiraan dad badan oo shacab ah oo ilaa hadda lala'aya caruur ay ku jiraan. Tani waxay sababtay in tirada caruurta ay sii kordhi karto. Hay-adda Save the Children waxay sheegtay waa tiradii ugu badneed tan iyo 2009 ee mar qura la dilaa wax ka yar 30 cisho gudahooda. Dhinaca kale, gantaalada ku dhacaya Israa'iil ayaa galabta u muuqanaya kuwa sii kordhaya. Saddex gantaal ayaa galabta ku dhacay dhulka ay haysto Israa'iil, gaar ahaan halka lagu magacaabo Native oo ah deegaanada Israa'iil ee maamusho, iyadoo gantaaladan yihiin kuwa ka imaanaya dhankaas iyo ee Xamaas. Ilaa 30 gantaal ayaa lagu riday deegaanada hadda Israa'iil ay maamusho. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Islaamiga Jihaad ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku fashilantay weerarkii saaki ay kusoo qaaday xerada lagu magacaabo Jeniin ee daanta galbeed ku taala. Inta howlgalkaasoo socday waxaa sheegay in Israa'iil ay ka gubeen cagafyadii iyo weliba baabuurtii taangiyada. Sidoo kale waxay sheegeen in qaraxyo ay la egteen koliyo ka mid a ciidamada Israa'iil. Isku dayadii Israa'iil ee Saaki Daanta Galbeed, waqooyiga Gaza iyo qaybta koonfureedba dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa aanan shaqaynin oo fashilmay. Dhinaca kale, boqolaal ruux ayaa isku soo baxay guriga uu ka degan yahay Israa'iil Netanyahu, kuwaasoo u badan qoysaska maxaabiista ay haysato Xamaas, kuwaasoo dalbanaya in Netanyahu uu iscasilo maadaama uu ku fashilmay Israa'iil iyo maareynteeda. Boqolaalkani dad ayaa isku soo baxay xeendaabka guriga Netanyahu, waxayna dalbanayeen kow, Netanyahu inuu iscasilo uuna baneeyo maadaama uu ku fashilmay badqabka iyo ilaalinta Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geysanaya laba saldhig oo ciidankooda uu ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada lagu magacaabo Daara ee dalkaasi Suuriya, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Intaas wuxuu ku daray duqeymaan ay ahaayeen kuwa khasaare geystay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa u muuqda in markan ay laba saldhig oo ku yaala gudaha Koonfur galbeed magaalada lagu magacaabo Daara ee Suuriya dhacda ay duqeeyeen. Labadaasi saldhig la duqeeyey waxaa la sheegay inay ku sugiin kooxaha Iiraan ay taageerto ee maalmihii dambe Maraykanka halkaasi weeraro gantaalaha ku garaacaya. Sababta Israa'iil halkaas u duqeyso waxay sheegaya inay ka baqayso gantaalo ka yimaada dhinaca Suuriya oo Israa'iil ku wajahan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in ciidanka cirka inay ka hortageen waxay ugu yeeraan bartilmaameed cadow ah oo ugu yimid Badda Cas, balse maysan shaacin ma shaacin faahfaahin intaa ka badan, kadib markii warbaahintu ay ku warantay gantaal u muuqda nooca balastika ah oo kusii jeeday bartilmaameedkiisa oo ah Talaabiib ee Israa'iil, kan oo ka yimid dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr gantaalaha ku garaacay gudaha Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay sheegtay in dhammaanba gantaalada nooca balastika laga hortegay oo hawada lagu burburiyey, sida Israa'iil hadda ay ku waramayso. Dhanka iyo update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconana, Jordan ayaa weydiisatay Maraykanka inuu keeno nidaam difaaceedkiisa hawada ee Pentagonka si uu xoojiyo difaaca xuduudda ee Jordan. Dowladda Jordan ayaa u muuqata in markan ay Maraykanka caawinaad ka siinayso sheekada Bariga Dhexe. Bariga Dhexe Maraykanka waxa uu geeyey dhowr ka mid maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka si uu Israa'iil dhanka hawada kaga difaaco. Wadamada qalab difaaceedkiisa uu geeyey Maraykanka waxaa qayb ka ah Jordan, Masar iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait. Dhinaca kale, gantaalka nooca balastika ayaa dulmaray Badda Cas, kaasoo u muuqda inuu kusii jeeday bartilmaameedku ah dhulka Israa'iil, laakiin nasiib xumo Israa'iil ayaa gantaalkan balastika hawada sare ku burburisay. Gantaalkan ayaa u muuqda inay soo rideen kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama dalkaasi Yemen oo ay Xamaas ay Iiraan caawinaad ay siiso. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ayaa goordhow ku warramay, Janaal 13 ayaa warinaya in saddex askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo laba ka mid a dhaawacyo culus ay kasoo gaareen iskudaygii saakii Israa'iil iska horimaadyadii Israa'iil ee la gashay Xamaas. Sidoo kale, telefishinka Israa'iil ayaa warinaya inay jirto dhimasho saddex ka mid a askarta Israa'iil, laakiin mar hadduu telefishinka Israa'iil intaan uu sheegay, waxaa xaqiiqa ah in xogtu iyo dhaawacyada iyo dhimashaduba inta ay ka badan tahay. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn culus ka wada agagaarka cisbitaalka Al-Qudus ee ku yaala gudaha dalkaasi Falastiiniyiinta, gaar ahaan fagaarahan ayay Israa'iil hadda ay duqeynayaan. Dhinaca kale, isgaarsiintii internetkii ayaa mar kale ay Israa'iil ay jartay deegaanada waqooyiga Gaza ku yaala. Maanta ma jiro wax isgaarsiina internet intaba. 2 maalin oo isgaarsiinta hawada kusoo laabatay ayaa guud ahaanba waqooyiga Gaza laga dareemay, laakiin saakay waxay u muuqataa in dib loo jaray isgaarsiinta, iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu ku qanciyay Israa'iil inay fasaxdo isgaarsiinta in la siiya marinka Gaza, laakiin ma cadda go'aankan dib loogu jaray isgaarsiinta qeybo ka mid a waqooyiga Gaza oo maanta aan wax isgaarsiin internet aan ka jirin. Dhinaca kale, hogaamiyaha Islaamiga Jihaad Daa'uud Shabaab oo hadda la hadlay TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooduba inay ku sugeen dhul bannaan oo ku yaala duleedka Gaza, asagoo tilmaamay inay awoodi waayeen saakay inay soo galaan gudaha Gaza ay usoo dhaqaaqeen kadib markii duqeymo iyo weeraro joogto ah ay la beegsadeen dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ma diiwaangelin doonto guul weyn, waxay si diiwaangelin doontaa guuldarro soo gaarta, ayuu yidhi. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay duleedka magaalada lagu magacaabo Albukam oo ku taala dalkaasi Suuriya una dhow xuduudda Ciraaq, kadib markii ay saldhigga Maraykanka ee Suuriya ay weeraro isxiga qaraxyo ah Maraykanka lagula eegtay, waxaana weerarkani fulinayay kooxaha Iiraan ay taageerto. Maraykanka ayaase ku khasbanaaday saakidii hore in duqeyn uu ka geysto duleedka magaalada lagu magacaabo Albukamal oo ku taala Suuriya, waana xuduudda Suuriya iyo weliba Ciraaq u dhexeysa. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil waxay duqeyn xoogan hadda ay ka wadaan goobo kala duwan oo ku.
Yaala waqooyiga Gaza, iyadoo duqeyntu ay socoto. Iska horimaadyo afar jiha ayaa ka dhacaya inta u dhexeysa gudaha Gaza. Xamaas iyo Israa'iil ayayna u dhexeeyaan. Ma jiraan wax horumar ah oo Israa'iil ay ka sameysay tan iyo saaki howlgalka dhanka dhulka, waxaana dagaalkan saacado badan u socdaa, waxaana Israa'iil laga diiday qorshaha ah inay gudaha u gasho magaaladan. Xamaas waxay u muuqataa inay difaacday guud ahaanba waqooyiga Gaza, welina ay ka dagaalamayso. Update-kii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Ee la taliyihii hore ee amniga ee Israel Yor Amira ayaa sheegaya in toddobaadkan ay arki doonaan ciidanka Israel oo gudaha u gala Gaza, isagoo tilmaamay in hal toddobaad keliya ay u qabteen inay soo afjaraan Falastiiniyiinta. Ugu dambeyn, hogaamiyaha Xisbullah Nasrullah ayaa khudbadu ka jeedin doona Jimcaha. Wuxuu kasoo hadal qaadi doonaa waxyaabaha dhacay iyo weliba guulaha la gaaray. Macluumaadkan intaan soo kooban, wargeeska Washington Post ayaa xiganaya saraakiil Maraykan. Wuxuu sheegaya in Israa'iil ay ogolaatay inay kordhiso gaadiidka gargaarka ee galaya Gaza, oo hadda la gaarsiin karo 100 gaari maalin kasta geli doona, laakiin 100-kaas gaari waxay mari doonaan hubinta Israel. Waxay hubin doontaa gaadiidkaasi cuntada ay sidaan. Waxaa la dejiyey xeelad taangida Israa'iil loogu hortegi doono oo Gaza ka soconay. Dhammaan macluumaadkan waa kuwa update, saaxiib yaal. Intaan soo gebagabeynin, war hadda soo dhacay haddii aan idiin raaciyo: Bakistan ayaa ku amartay muddo 48 saacadood ah in dalkeeda kaga baxaan 1.7 milyan oo qaxooti Afghanistan ah, oo in dalkeeda ay ka baxaan. Tallaabadan ayaa daba socota go'aan horaantii bishan Oktoobar ay soo saartay dowladda Bakistan oo lagu wargeliyey dhammaanba ajaaniibta aan sharciyadda haysan in ay iskaga baxaan Bakistan ka hor bisha Nofembar 2022. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Xasiisi ayaa isna telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden. Wuxuu u sheegay in Masar weligeedba ogolaan doonin in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda, isagoo sheegay in Masar ay taageerayso in Falastiiniyiinta dhulkooda loo daayo. "Ma ogolaan karno in Falastiiniyiinta dhulkooda laga barakiciyo," ayuu yidhi. Warkan waxaa hadda qoraysa wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Update-kii ugu dambeeyey, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo koobayna. Hadba waxaa naga xasuusana update-ka Gaza iyo waxyaabaha soo kordha inaan faahfaahin doono.